Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa daayarka reer Faransa ee Kylian Mbappe u ballan qaadaysa haddii uu kusoo biiro Real Madrid inuu ku guuleysan doono abaalmarinta xidiga dunida ugu wanaagsan. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sameynayaan wax walba ee lagu soo jeedan kara ciiraankana u dhashay waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe, oo si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkani ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn kaga dhex muuqanaya koobka kubadda cagta dunida ee lagu soo gabagabeeyo waddankaasi Ruushka. Mbappe waxaa sidoo kale aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxay u muuqanaysaa inay si weyn usoo jiidanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ballanqaadyo kala duwan u sameynaya. Waxaana ay xusayaan in haddii Kylian Mbappe uu aqbalo kusoo biridda garoonka Santiago Bernabeu, inuu noqon doono sanadaha soo socda mid ku guuleysta abaalmarinta ciyaaraanka ugu wanaagsan oo sanadii ugu dambeeyay uu ku guuleysanaya Cristiano Ronaldo, maadaama waqtiga kan xaadirka laacibka dunida ugu wanaagsan uu yahay xidiga reer Croat ee Luka Modric, oo sanadkani markaa ku guuleystay ciyaaraanka ugu wanaagsan ee dunida. Waxaana ay sheegeen in xidig walba ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka tirsan uu ku guuleysan doono abaalmarinta ciyaaraanka ugu wanaagsan. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa arrintani kalsooni weyn ku qaba haddii ay xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa Kylian Mbappe in laacibkaasi ay kasoo ambabixin doonaan magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Waana qorshaha lagu soo jeedinaya in Kylian Mbappe uu abaalmarino kala duwan ku guuleysan doono haddii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid, siiba abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee dunida. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa waxay u dhowaanaysaa dalabka ku aadan xidiga Arnautovic. Ciyaaraankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa sanadka cusub lagu wadaa inuu faarujin doono istaadiga kooxda kubadda cagta West Ham United, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri uu doonayo in qaybtiisa weerarka uu xoojiyo. Wuxuu xilligan u dhawaaqanaya dhowr ciyaartooy ee ka ciyaara qaybta weerarka. Marko Arnautovic waxa uu ka mid yahay waryahanada oo xilligani aad u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri. Sidoo kale Arnautovic waxa uu dhowaan uu hakiyey dalab markaa ka soo gaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay kalsooni weyn ku qabaan haddii Chelsea ay sanadka cusub la soo wareegaan xidiga Arnautovic ay qaybta weerarka u dhammaystirmi doonaan. Arrintan ayaana waxaa la qorsheynayaa bisha January, waxaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kalsooni weyn ku qabaan in Marko Arnautovic uu ka mid yahay weeryahanada ay qorsheynayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea in sanadka cusub ay kusoo kordhiyaan gigada Stamford Bridge. Laacibkan u dhashay wadankaasi Austria ayaa dhowaan go'aansaday inuu macsalaameyn doono garoonka kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, Everton ayaa si weyn waxay u xiiseynayaan xidiga da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United ee Rice. Laacibkani ayaa waxa uu ka mid yahay da'yarta kooxda kubadda cagta West Ham United, si weyn ayuuna usoo jiitay qaab ciyaareedka bandhiga wacan uu soo bandhigayo ciyaaryahankaasi. Rice ayaa sidoo kale waxa uu si weyn kaga dhex muuqanayay xil ciyaareedkaynu kasoo gudubnay kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, waxaana laacibkani la sheegay inay durbadiiba si weyn u xiiseynayeen kooxaha Arsenal iyo Everton. Xidigani Rice ayaa ilaa iyo hadda uusan ka jawaabin dalabyadani kasoo gaaraya kooxaha Arsenal iyo Everton. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxa uu ku biiray 1dii Julaay ee sanadkii 2015-ka. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Waxaana 20 jirkani uu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay waayihiisa ciyaareed. Manuel Pellegrini ayaa markaa sheegay in uu kalsooni weyn marka uu ku qabo ciyaaryahankani in si fudud markaa uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta West Ham garoonkeeda. Sidoo kale waxaa lasoo xiganayaa xitaa Manchester United ayaana si kalsooniya u doonaysa ciyaaryahankaasi in ay markaa ka dhaqaajiso kooxda West Ham United da'yarkaasi kooxdaasi ee Rice. Kooxda reer Talyaani ee Juventusna waxay diyaarinaysaa inay gebi ahaanba iska iibiyaan xidigaha Pjanic iyo Sami Khedira si ay ula soo wareegaan xidiga kooxda Real Madrid ee Isco. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa kadib markii agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu sheegay in isku shaandheen qaar ah lagu sameyn doono xidigaha ku sugan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Mundo Deportivo ayaa markaa qoraysa in ciyaaraanka ka tirsan kooxda Real Madrid ee Isco si weyn ay u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Juventus waxay kalsooni weyn ay ku qabtaa in xidigaasi Isco ay ka afduuban doonto kooxaha faraha badan ee ka dhisan Premier League iyo Talyaaniga oo toddobaadidii ugu dambeeyey markaa si weyn dalabyo kaga gudbinaya ciyaaraankaasi reer Spain.
Waxaana si Isco ay ula soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay diyaar u tahay inay lumiso xidigaha Pjanic iyo Sami Khedira, waxaana labadaasi ciyaartoyba la sheegay inay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Arrintaana ayaa agaasimaha kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu doonayaa in uu qorsheeyo bisha January ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu sheegay inuu xoojin doono dalabka inta ciyaaraankaasi uusan u dhaqaaqin hamigiisa ku aadanaa kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska ee Lille ayaa waxaa dhowaan ay soo bandhigtay qiimaha rasmiga ah ee ay ku fasixi doonaan xidigooda Nicolas Pepe. Ciyaaraankani Nicolas Pepe ayaa wuxuu ka mid yahay xidiga ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa, waxaana laacibkani lagu qiimaanaya adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga, dolar ahaana u dhiganta 91 milyan oo lacagta dollarka. 23 jirkaani ayaana markaa la sheegay inuu kasoo ambabixi doono Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska, maxaa yeelay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba ayaa si gaara u xiiseynaya ciyaaraankaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta Lille ay xuseena in ciyaaraankaasi Nicolas Pepe in ka yar 80 milyan uusan kaga dhaqaaqi doonin istaadiyaha, waxaana ay sheegeen haddii la helo koox bixinaysa qiimahaasi in Nicolas Pepe loo gacan gelin doono. Nicolas Pepe ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Lille. Dalabkii ugu dambeeyeyna waxaa kasoo gudbiyey tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, oo markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay kooxda ugu horeysa ee la soo wareegi karta xidigaasi Nicolas Pepe. Laakiin waxaa la xusayaa Arsenal ma dhegeysan doonto qiimaha gaaraya 80-ka milyan ee lagu doonayo in ciyaaraankaasi Nicolas Pepe lagaga soo diro Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa si weyn u daawan doona ayaa la leeyahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha January, maadaama qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka dhaawacan yihiin. Ayaa macalin Jurgen Klopp waxa uu ku qasban yahay in uu galo suuqa kala iibsiga bisha January, waxaana uu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabaa dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana waa lagama maarmaan inaan dib u eegano ciyaartoyda ka dhex muuqan doona suuqa kala iibsiga bisha January. Waxaana xilligani kooxda kubadda cagta Liverpool oo hogaaminaya macalin Jurgen Klopp ay afar dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayaan horyaalka Ingiriiska. Macalin Jurgen Klopp ayaa ilaa iyo hadda aanan laga badinin horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddana waxaa la xusay in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay garab xoogan ay kusii doonaan in Jurgen Klopp uu xoojiyo eegashadiisa ama bartilmaameedka ku aadan bisha January suuqa la iibsiga ciyaartoyda. Tani waa muhiim si kalsooni xoogan ee kooxda kubadda cagta Liverpool u gasho tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Valencia ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaa waxay u dhaqaaqi doontaa waryahan u dhasha waddankaasi Uruguay, waxaana maamulka kooxda Valencia ay diyaar u yihiin in sanadka cusub ay iska fasaxaan xidiga ee Batshuayi ee ka mid ah ciyaartoyda xilligan weerarka kooxda kubadda cagta ee Valencia. Laacibkaasi Batshuayi ayaa dib ugu laaban doona gegada Stamford Bridge, waxaana ay si weyn u arkaan ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Uruguay ee Gabriel Fernandes. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda soo jiidashada mudan, waxaana ay ku heli doonaan 24 jirkaasi adduun lacageed gaaraya 4 milyan oo euro oo keliya. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaana waxay u arkaan dooq aad u muhiimsan. Haddii Batshuayi sanadka cusub uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxay u dhaqaaqi doonaan waryaanka kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Uruguay ee Penarol, waxaana ay sheegeen in xidigaasi Gabriel Fernandes uu noqon doono mid wax weyn ka bedeli doono qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ciiraankani Gabriel Fernandes ayaa 9 gool ka dhaliyey 12 kulan oo u saftay kooxdiisa horyaalka waddankaasi Uruguay. Kalsooni weyn ayayna maamulka kooxda kubadda cagta Valencia ku qabaan in ciiraankaasi sanadka cusub ay keeni doonaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka.